Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah hadalhayn badan oo ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darawalkiisii gaarka ahaa ee Cornel Ibrahim Dayo in loo magacaabay taliyaha hogaanka CID da ee booliiska Soomaaliya, dad badanna ay su-aalo ka keeneen arrintaasi. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu la kulmay xubnaha mucaaradka ee ku shirsanaa magaalada Garowe ee ka tirsan guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dejinaya sidii dalkan dowlad looga dhisi lahaa haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diido wadahadal. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan lahaa xilligii ololaha doorashada lagu jiray oo uu sheegay 8-da February haddii doorasho ay dhici weyso dalka halka uu aadaya inaan la garanayn. Isla isagii ayaa hadda la leeyahay 15-ka May 2026-ka haddii doorasho ay dhici weyso dalka halka uu aadaya lama yaqaano.
8-da February haddii doorasho aanay dhicin, 8-da February haddii ay timaado ayadoon waxba dhicin, waxa waaye waa unexplored territory waxa la yidhahda. Ma naqaano waxa dhacayo markee weligeed ma soo arkin.
Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Timeka hadduu dhammaado ama waa noo joogi jireen dadkii aan soo dooranay ama jidkay ku soo socdeen, war maalmaha u dhiman xaggaasay soo marayaan, hala sugaan lahayn. Laakiin hadda haddii 8-da February la gaaro, baarlamaan aan lahaynin, annagu soo soconin oo jidka ku soo jirin oo soo muuqanin, maxaa dhacaayo? Aniga kole waxaan leeyahay waxa dhacaayo ma naqaano. Waxa waaye waa walaxan hore noo soo maray.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa odaygii Soomaaliyeed ee dhowaan yidhi Soomaalidu waa qurun, Yuhuudda ayaa iga xigta, oo raaligelin bixiyey, isaguna sheegayna inuu qaldamay oo ereygaasi uu ku qaldamay.
Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro miidiya.
Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankooda ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, calankii Yuhuuddana ii dhiiba.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa Yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin. Markaa waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya.
Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6-da January 2026-ka. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad daawanayso. Aynu ka hormarnay hadalhayn xooggan ayaa buraha bulshada qabsatay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii darawalkii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaaciyey in loo magacaabay taliyaha hogaanka, waa taliyaha baarista, maya, taliyaha hogaanka CID da ee booliiska Soomaaliya. Taliyahan ee la magacaabay ee darawalka gaarka ee madaxweynaha ahaa ayaa lagu sheegay magaciisa Cornel Ibrahim Dayow, oo in muddo ah dadka reer Muqdisho ay garanayaan. In darawalka madaxweynaha hogaanka booliiska ee dhinaca baarista loo dhiibo ayaa dad badan ay ku tilmaameen musuqa inay qayb ka tahay, waxaana ay shaaca ka qaadeen in gurbaan gacalkaaga ama garabkaaga ay horay ugu mahmaaheen dadka Soomaaliyeed. Haddaba xiliyada kala guurka ah ayaa caadi waxaa ah in qof kastaahi meel uu madaxa la galo. Xilligii kala guurka ayaa la taagan yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo 4 bilood ka yar ayaa u harsan, inkastoo nin geedi ah uusan u muuqan madaxweynaha, doorashadii lagu heshiiyey uusan qaban, qabsamadeedana uusan ka shaqaynin, laakiin uu ka shaqeeyey doorasho qof iyo cod ah oo dhacday 25-kii December oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo la leeyahay waa doorasho dalka ka wada dhici doonta, sambalna u ahayd ama tusaale u ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku hareereysan dad isaga caruurtiisa ka mid ah, dad uu waalid u yahay ka mid ah, dad isaga waalid u ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xubno qoys ahaan aada ugu dhow oo xilalka ugu muhiimsan ay hayaan. Gaar ahaan mucaaradka marka ay ka hadlayaan madaxweynaha iyo dad ku hareereysan, waxaa laga hadlaa caruurta madaxweynaha, sababtoo ah madaxda dunida caruurtooda way ka ilaaliyaan siyaasadda. Laakiin hadda ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda waa la weydiiyey su-aashan oo ah: ubadkaaga maxaa soo dhexgeliyay siyaasadda? Wuxuu yidhi waxbay barteen. Dad wax bartay haddii ay yihiin muwaadiniin waaye. Haddii muwaadiniin ay yihiin, aabbahood hadduu madaxweyne yahay kama reebayso In siyaasadda ay qayb ka qaataan. Ciidanka sarkaalka ugu sareeya amniga madaxweynaha jamhuuriyadda dhalay, arrimaha dibadda iyo arrimaha gaashaandhigga gabdhaha ka shaqeynaya madaxweynaha gabdhihiisa waaye. Meel walba oo madaxweynuhu uu u baahdo in wax badan loogala qabtana caruurtiisa ayaa la shaqaysa. Dad badan oo dowladda aada u taageersanna arrintan waxay ku tilmaameen horumar la gaaray iyo in sirtaada qofka kuu hayn kara aad u dhiibato in muhiimad gaar ah ay leedahay, halka dadka qaar ay sheegeen in dowlad hal qoys ah micno badan aysan ku fadhin, sidaas daraaddeedna in laga gudbo ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hogaamiye aftahan ah, siyaasadda cabqari ka ah, markii labaad Soomaaliya hogaaminaya. Dhaliil kastoo loo soo jeediyana meelba kama soo qaado, dhaguhu ka xirtaa. Dadka ugu badanee hadda leh Cornel Ibrahim Dayow oo darawalkii madaxweynaha ahaa ayaa la geeyey hogaanka CID da ee booliiska Soomaaliya. Waa dadka mucaaradka ah, laakiin Xasan Sheekh in mucaarad uu hadlo, in muxaafad ay hadlaan ma kala jecla. Howshiisa gaarka ah in uu sii wato ayaa halkan ka muuqata. Waayihii ugu dambeeyeyba xilal badanaa la magacaabayey. Dadka qaar ee xilalka loo magacaabayeyna saaxiibtinima loogu magacaabayey, qaar ehelnima loogu magacaabayey, qaar xal siyaasadeeda loogu magacaabayey, qaarna waxay ku imaanayeen nidaamka qabaa'ilga ah ee 4.5 oo dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu kulan gaar ah kula yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee guddiga farsamada ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ka shirayay xaalka waddanka iyo sidii doorasho dalka loo gaarsiin lahaa, istaraatiijiyadaha la dejin lahaa, maadaama mucaaradka ay ku hanjabeen meeshii lagu gaaro 20-ka January inay u xeedxeedan doonaan in dalkan doorasho laga qabto, dowladdana aysan diyaar u ahayn doorasho wadar ogola in dalkan laga qabto. Waxaa la xuli doonaa, sida xoguhu ay sheegayaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, kadibna dowlad kaley samaysan doonaan, waa haddii ilaa iyo 20-ka January dowladda Soomaaliya wadahadal laga heli waayo. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhageystay qorshahooda dalka doorashooyinka lagu gaarsiinayo, iyada oo laga wada hadlay ka dhabaynta go'aanadii ka soo baxay shirkii ay ka tashiga Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay hogaaminayeen oo ka dhacay magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Disembar 2025-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh culays badan ayaa shirkan uu kala kulmayaa, maxaa yeelay 60 qofood ee ka socota Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa lix qofood oo halkan sababta ay u tageen ay tahay arrin ku saabsan Soomaaliya iyo dowlad kale in laga dhiso. Ama ogow ama ha ogaanin, waa Soomaaliya iyo in dowlad kale laga dhiso ayay rabaan, haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal dhab ah oo laysku fahmo ay la imaan weyso. Madaxweynihii culaysku wuu dareensan yahay. Waa tii habeen ka hor uu u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ku yidhi: "Wadahadal ayaan ogolahay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ila kulansii oo ila hadalsii, wadahadal miro dhalana inuu noo wada qabsoomo madaxweyne igala shaqey." Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma lahayn wax ballan ah. Sheekh Shariif markaas ayuu daalnaa oo uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb oo uga qayb galay shirkii Heritage iyo kulamo kale oo bulsho ah. Marka Saciid Cabdulaahi Deni tallaabada uu qaaday, daawadayaal, waxay muujinaysaa la leeyahay in shirkan miro ay ka soo bixi doonaan, mirahaasi oo farxad gelinaya mucaaradka iyo dadka mucaaradka taageersan, welwelna gelin kara dowladda iyo muxaafidka taageersan. Daawadayaal, in dowlad laga garab dhiso dowladda Soomaaliya ku adkaatay oo dowlad goboleedka New Jubbaland la dhisi waayey, tan caalamku ma ogolaan doonaan? Iyadu waa su-aal kaloo taagan, inkastoo Jubbaland ay horey ugu dhawaaqday soo xulitaanka xildhibaanada aqalka sare inay diyaarinayso, habraacii la diyaariyay. Puntlandna way diyaarinaysaa. Markay diyaariyaan nimankan samata bixinta, iyaguna habraac ayay la imaanayaan oo xildhibaano ay kusoo xulinayaan. Kadibna sidaas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ammaan loo siinayaa, iyaguna dantooda ay u raacanayaan. Sidaasay u badan tahay dabcan. Marka daawadayaal, xaaladdu way culus tahay. Shirka magaalada Garawana weli ma soo gabagaboobin.
Laakiin waa shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culays siyaasadeed lagu saarayo. Xubnahan qaar Muqdishoy ka yimaadeen, qaarna Kismaayoy ka yimaadeen, qaarna horey ayay Garowe usii joogeen oo Garowe dowladda Puntland ayaaba martigelinaysa shirkan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabo fara badan oo uu lahaa: "Farmaajo, sidaan ma samayn kartid. Farmaajo, wadadan soo mar, wadadaas waan diidnay, dalka hubanti la-aan ha gelin, waxaad la mid tahay qof islaan ay kala tageen ama gabar ay kala tageen, dalqadii ay dhammaadeen ka ilmo dhalay," iyo waxyaabo fara badan oo uu dhahayay madaxweynehi isagaa maanta la leeyahay. Maanta hubanti la-aan ayay sheegayaan mucaaradka in dalka ay ka jirto xagga doorashooyinka ah. 15-ka May 2026-ka ka dambena maalinka 16aad waxa dhici doona inaan la garanayn. Qaar waxay ku hanjabayaan dagaal, qaar waxay ku hanjabayaan in dowlad kale la dhisi doono, qaar waxay ku hanjabayaan in dalkan xaalad kale uu geli doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ugu sareeyey raggii lahaa 8 February 2021-kii, 2022-kii, haddii doorasho ay dhici weyso, ma naqaano dalka halka uu aadi doono, xaalad hubanti la-aan ayuu geli doonaa. Farmaajow, waa inaad qabataa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo cidna haba yaraatee aysan ka ogolaanin inaad sii joogto. Hadda marka madaxweynihii waxaa la leeyahay: madaxweyne, waa inaad qabataa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo 15-ka May 2026-ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkan waxay leeyihiin dalkan doorasho qof iyo coda uma diyaarsan, Al-Shabaab ayaa khatar ku haya xitaa magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin, waxaa tagtay Somaliland oo aqoonsi heshay, mucaaradkii gooni ayay u taagan yihiin. Dal marka midnimo siyaasadeed aan lahayn, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qof iyo cod ah ka qabto wuxuu rabaa ayay leeyihiin inuu isagu iscaleemo saaro oo isaga la doorto oo doorashada isaga uu qabsado. Waxayna tusaale usoo qaadanayaan doorashadii 25-kii December ka dhacday magaalada Muqdisho oo mucaaradka ay soo bandhigeen xog ah in ciidan 15,000 ku dhow ay ka qayb galeen, shaqaale rayid oo dhowr iyo toban kuna ay ka qayb galeen, dhammaantoodna ay ku khasabtay dowladda in loo codeeyo xisbiga JSP. Waa sida ay mucaaradku sheegayeen. Marka daawadayaal, doorashadii weli hubanti la-aana ka jirta, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii hubanti la-aanta ay ka jirtay 8 February maxaa dhacaya maalinka ku xiga, sidan ayuu Farmaajo ula hadlayay.
8-da February haddii doorasho aanay dhicin, 8-da February haddii ay timaado ayadoon waxba dhicin, waxa waaye waa unexplored territory waxa la yidhahda. Ma naqaano waxa dhacayo markee weligeed ma soo arkin.
Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Timeka hadduu dhammaado ama waa noo joogi jireen dadkii aan soo dooranay ama jidkay ku soo socdeen, war maalmaha u dhiman xaggaasay soo marayaan, hala sugaan lahayn. Laakiin hadda haddii 8-da February la gaaro, baarlamaan aan lahaynin, annagu soo soconin oo jidka ku soo jirin oo soo muuqanin, maxaa dhacaayo? Aniga kole waxaan leeyahay waxa dhacaayo ma naqaano, waxa waaye waa walaxan hore noo soo marin waa.
Intaasa hadda ay leeyihiin mucaaradka hadda jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, 16-ka May 2026-ka wax dhacay annaga ma naqaana iyaguna leeyihiin. Qaar baa ku hanjabaya dagaal, qaar baa ku hanjabaya qorshaha hadda ka socda Garowe ee ah dowlad kale aan dhisano, Xasan Sheekh ha loo daayo, Muqdishadiisa ha joogo, halkaas dowlad ha ka ahaado, laakiin Soomaali way tashanaysaa ay leeyihiin. Inkastoo dowlada shisheeye leeyahay gadaalay ka riixayaan, haddana isla qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha ama doorasho qof iyo cod ah dowlado kale inay iyaguna gadaal ka taagan yihiin ayaa ay dadku sheegayaan. Marka xaaladdu weli way culus tahay. Aabbihii Soomaaliyeed ee Hargeysa dhowaan ka yidhi Soomaalida waa qurun, Yuhuudda ayaa walaal ila ah, ayaa isaguna raaligelin bixiyey oo yidhi in qadaf uu ka dhacay, islamarkaana cafis weydiistay dhammaan qof kastoo hadalkaas dhibsaday. Aabbahan ayaa dad badan ay aad ula yaabeen, siyaasiyiin badan xataa soo qaatay hadalkiisa, shacab badana soo qaatay, idaacadihii oo dhan baa qaatay, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, oo leh qof 70 jir ah siduu u dhihi karaa Soomaalidu waa qurun, Yuhuudda ayaa walaal ii ah, calankooda isiya aan isku sawiray? Taasi oo uu sheegay inuu xamaasadeysnaa aabbahan, islamarkaana aad uu uga xun yahay in ereygaas uu ka soo yeero, dadkuna Soomaali ay wada yihiin, islamarkaana uu qiray in haba yaraatee isagu uusan hadda wax dhibaato ah qabin, laakiin ereygaas Uu ka dhacay oo loo baahan yahay in dadku ay fahmaan, maadaama 70 jir uu yahay, qaladkiisana uu qirtay. Dabcan waa aabbo Soomaaliyeed oo qaldamay.
Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro miidiya.
Yuhuuddaan isku qolanay, iyaga calankooda ii dhiiba. Aan calankii keena, calankii dhiiba, calankii yuhuuddana ii dhiiba.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin. Markaa waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya hadalkaa aan uga toobad keenayaa. Markaa waxa weeyaan dadka muslimiintii sidaa raalliha ku ahaadaan, anigana ha igu duceeyaan, toobaddana dee Ilaahay ha iga aqbalo. Waan ka toobad keenay hadalkaas, Ilaahay ha iga toobad keeno. Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro miidiya. Waxaa la yidhaahdaa Joker Media, Joker Media la yidhaha. Markaa inankaasna waxaan ka codsanayaa iga duubay kelmadda hadalkaa inuu miidiya ka saaro hadalkaa.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.